Marka ugu horeyso, haddaa calaamadahan isku aragtid, laba calaamadooda ugu weyn oo keliya ama hal calaamad khaasatan haddaa isku aragtid adigoo guriga le ku jiro, guriga le adigoo ku jiro oo aadan rabin inaad meel uga baxdid, haddaa isku aragtid, iska gaar, waa lagu soo galay, iska gaar. Sidoo kale guriga aa ku nooshahay hadduu xaaladiisa xaalad yahay oo adigana shaqadaada ahayn oo saas aa ku qanacsan tahayna, iska gaar. Waxaasoo dhan gadaala ka fahmi doontaa, qisadeena ayay khusaysaa. Qisadeena cinwaankeeda maanta waxa weeyaan Suuratulbaqara isku badbaadi. Suuratulbaqara xaalad walba aa ku jirtid ooga bax. Maxaan ka wadaa waxaasoo dhan? Mar dhow waxaan dhegeysanayay gabar qisadeeda ka sheekeynayso. Waxay tiraahday, aniga iyo walaalahay gabdhaha ah toddoba qof ayaa nahay, toddoba gabdhood ayaa nahay, toddoba gabdhood oo guriga joogo, gurigooda ku nool, macnaha guriga familkooda ku nool, guriga hooyadood iyo aabahood kusoo koray, ee ku weynaaday, ee meesha ku jiro. Sida loo joogo faj ah waxaan go'aansanay inaanan gurigaba aan ka bixin. Guriga maba ka baxnaba, guriga kama baxno, waxbarasho ma jirto, wax ma barano, shaqo ma shaqayno, mana raadino, xitaa ma shaqayno. Maxaa la dhahaya, guur ama qof intuuna soo doonto ama qof aan shukaansano la hadalno ama sida caadiga gabdhaha lagu yaqaano ama dumar oo dhan lagu yaqaanay, waxaasoo dhanba albaabka waan ka xiranay. Qof inuu noo soo galo ma rabno, inaan baxno albaabka iftiinkiisaan ka baqaynaa. Albaabka saa markii loo furo amaa la idiin arkaa, cabsi aan ka qabnaa, banaanka oo dhan cabsi aan ka qabnaa. Waxaasoo dhan waxaa kuu dheer, guriga aa ku jirno caara caaraha ku dhalatay, wasakh, boor, dhas, cayayaan oo dhan, hadday noqoto baranbaro, dooli, balaayo o dhan, gurigii ilaaha og, marooyinkii waa isdhexdaadsan yihiin, alaabta jikada, qof bini aadan meesha kuma noolaan karo. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran waa isla qumanahay caadi. Cuntada waa la karinaa, waa la cunaa, halkaasaa loogu tegaa. Beri haddana meesha laga qaadaa, haddana waa lasoo karinaa, meeshaa loogu tegaa, waa la dhaqaaya ma jiro. Adduunka kan ugu kharibsan familadeena, dadka adeeradeena dhalay oo hooyo walaalaheed ama aabo walaalihiis ama dadka tol iyo qaraabo aan nahay uma tagno, ayagana nama soo booqda, xitaa waaba nala ilaabeba, magacyadayna maba jiraanba. Sanad ma aha, 2 sano ma aha, 3 sano ma aha, sanawaad 10 sano wax ka badan saasaa nahay. Isma weydiinin maxaa khaldan, waa isla qumanahay, saasa sax eh. Da ahaan markii la dhahna dad waaweynaa nahay, qaar 40 hadda sii galaayo, qaar dhowr isodomeeye eh, yacni caadi. Laakiin aniga keligaygay tiraahday ayaan dareemay inay wax khaldan yihiin. Anaga maxaa naga khaldan? 24 sac waa is haysanaa, tanaa la dagaalaya, tan kale waa is haystaa, laba labaa laysku haystaa, toddoba qofaa la yahay, laba labaa laysku haystaa, laba labo ayaa laysku haystaa. Maysan soo sheegin hooyadeedii aabaheed, kuma soo dirin qisada. Waxay tiraahday laba labaa isku haysanaa, maanta dhan waa iscaynaynaa, waa isku duufeynaa, dhulkaa isdhigeena, waa isrifeynaa, maxay ahayd, caadi. Noloshii oo dhan, timaheena dhan waa isku dhegdhegan yihiin, dharkeena waa uskag. Intaa kadib lama sheegi karaba dee. Subxaan Allah, dhowr sana ayaa ay saas nagu gaartay dhexda. Aniga marka waxaan leeyahay maxaa khaldan? Walaalahayga way ku qanacsan yihiin nolosha saxda ah ay moodaanba, taas saasaa sax eh ay leeyihiin ayaga, laakiin inay wax qaldan yihiin aniga waa dareemay. Adi muddo dheer kadib markaan saas ahaynay, muddo dheer saas markaan ahaynay tiri, waxaan isku dayay inaan baaro waxyaalaha anagana haysto. Waana sax, waa inaa baartaa. Maanta social media wax walba waa ka helaysaa, dad adiga kula mid ah oo isla astaamaha adiga ka cabanaysid leh way jiraan, waxyaalaha ay ku caafimaadeen, wixii sababay, waxaas dhan waa ogaanaysaa. Ama dhakhtar sharaxaya arkee, ama sheekh sharaxaya arkee, ama dad caadi oo takhasus uloo sharaxaya arkaysaa. So waxay tiri waa baarayba, haddaan baarayba dad anigoo kalaaba buuxaba oo sideydoo kale u cabanaayo, dhahayo aniga saasa ahaa, aniga kana ahaa aniga. Maxay ku badbaadeen? Waxaan akhrisanay Suuratulbaqara ayaan akhrisanay, Suuratulbaqara akhrisanay. Ha haddana sidii oo kale waxay tiri halkaas meel kuma ekaanin, waa baare Suuratulbaqara maxay tahay, maxay ahayd, maxay taraysaa? Waxdan jaahilaa ka ahay ku leedahay, jaahilaan ka ahay, salaada uma tukanaba. Suuratulbaqara maxay ahaydey, ishay u roon tahay oo kala, jinkay u roon tahay, sixirkay u roon tahay oo caajiska iyo waxyaalahaas. Markaas waxaan leeyahay horta inay il ku hayso ama inuu sixir ku haayo ama inaa xitaa waxaas see lagu gartaa? Haddana waa baare astaamaheena aniga, qofka inuu yani guriga kasoo baxeynin muddo dheer, qofka inuu is ihtimaameynin nafsiyan ahaan, caqliyan u fikireynin, caqligeena xuub baaba koray dhehday, fikir dhan ba adaa sheegaya, maba fikirnaba, maba fikirnaba, saasaa isla qubanahay anaga. Adi muddo dheer kadib markaan baaray baaray baaray, ugu dambeyntii videoga ugu dambeeyay gabar ka hadlaysay Suuratulbaqara way fiican tahay, saan waa aa dhehayso aan u galay, ayadiina waa dhegaystay, laakiin waxaa xooga saaray commentiga dhexgalay, waa fiiriye.
Waxay ku leedahay qaarkooda inta badanaa gabdho waayo waxa cabanayo, anaga saas ahaan jirnay, aniga saasaa ahaaye, aniga maxay ahayd kanaa ahaaye, Suuratulbaqara akhriyey, maalinta ugu horeysa intaasoo maraa akhriyey, maalinta labaad saasaan waa ku xanuunsaday. Adi waxay ku leedahay sida buug camal ayaan komantiyada u akhriyey. Kadib waxaa igalay casiimo weyn, yacni xiise weynaa igalay. Niyo wallahi waa akhrinaa Suuratulbaqara, waa akhrinaa. Aniga go'aanaan qaatay, isla maalinta ugu horeysa waa bilaabay Suuratulbaqara. Niyad ahaan waxaan niyeystay maadaama howl aan qabanaynin oo guri aan ka baxaynin oo meel aan u soconin, wax isugayaba male, maanta 10 jeeraan Suuratulbaqara akhrinaya. Fiiriya, kitaabkay soo qaadatay, soo qaadatay, kitaabkay soo qaadatay, way bilowday Suuratulbaqara inay akhriso. Marka ugu horeysa waxay ku tiri: "Yaa Allah, halkii maraa waxaa ku dhameeyey, halkii mar ayaan waxaan ku dhameeyeyba si Ilaahay igu ogyahayba dhib, maruu naqaska igu dhego, mar jirkayga meelo qaarkooda saas dhag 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 u dhahaan, mar wadnaha saas la ii tuujiyo, maraa isku naxnaxo, maraa neeftuur bilaabo, qalbigayga zaa'id u shaqeeyo. Yaa Allah, yaa Allah, ku dhameeyey." Saacado ay ugu qaadatay, saacad ma ah, laba ma ah, saacadooyin badan. Markaasaa dha iga tag, mar labaad ma awoodo, ma akhrin karo, ma akhrin karo. Maalinta labaad haddana waxaa yidhi ilaa maanta waa akhrinaya. Sidii isla mid waa akhriyey, yaa Allah ku dhameeyey. Hadhow oo kale casarkii haddana waa bilaabay, nusaan ka dhigay, maalintii kalaa dhameeyey. Adi markii dambe in yar in yar waxaan akhrinaya tiri muddo bil ah, laakiin maalin kastaba jirkayga calaamadaha kasoo baxayso, calaamado yacni sida qof inuu meel ku dirsado oo kale, inay wax ku dhaceen camal, jirkayga dhan macnaha dhaawacyaa ku yaalo, dhaawacyo qof la feeray, qof inaan isdagaalnay, jirkayga waa rarifan yahay, waxa iga khaldan ma aqaano. So sida saas u ahaaye sheekada anigoo iga gudubtayba, laakiin maalin walba, matalan maalin hal maraa akhriyey, maalinta kale hal ibara akhriyey, maalinta kale laba mara akhriyey, maalinta saddexaad laba jeer ibara akhriyey, marba kiskisa adigoo ii fududaatay. Laakiin calaamadaha iyo dhibaatada iyo saameynta iga soo gaaraysa ka badan, laakiin qofku aan qaata ah aniga sidaa saas ugu waday. Sheekada anigoo iga gudubtayba, sheekada anigoo i dhaaftay, walaalahay ayay u gudubtay. Guriga horta dagaalkiisa wuu batay, indhaha la iska galaa, waa la iscaynaa, qaylada zaa'id, suuqaa mooda suuq, jinkii jinni caadiyan ay noqdeenba, jinni caadi ah. Macaa xitaa ani markaan Qur-aanka akhrinayo ma maqlaayo, codkayga ma maqlaayo. Waa la is haystaa, markaa bilaabo leba u daran tahay, waa la isqa qabsanaa, waa la isqa qabsanaa. Waxay tiri waxay doonta ha noqoto, kora u qaada, waa qaylina, waa akhrina, waa akhrina, waa akhrina. Mid ka mid ah walaalahay tiri aba suuxdayba, sida u joogta waa suuxday, afkeeda wax caddaan oo xumbo xumbo saan ugu soo buraayo ayaa kasoo baxay. Weligeedna ma suuxin, balaayana ma qabin, hore gadaale u socon jirtay, timaheeda saasay u rifan yihiin. Maxaa helitan marka hadda waaye? Waxay tiri anaga dhan waa isku naxnay, bismillahi raxmaan raxiim, si kastaa la yeela, afka laga tirtira, haddana xumbale xumbale. Adaal muhiim saasay noqotay. Qur-aanka ani ma dhaafin, laakiin intay suuxsaneyd waa iska dhaafay. Markay xoogo oo niyad kusoo noqotay, caadi ay noqotay, waan bilaabay, waan waday, waan waday. Ayaga naftigooda korkooda waxay ku arkeen calaamadaha ani isku arkay ku arkeen ayagana. Saa u waday, adi aan u waday, u waday, tan ugu darneyd tan waay. Marka maxaa dhacay mataqaaniin? Sida loo joogay jikadii ayaa dab qabsaday. Jikada naftigeeda, jikadoo dhan maahaya, dabaa ka kacay jikada. Meel ka mid ah jikada ayaa dab ka kacay. Maxaa la marwayaa? Maybe isbuuci saddexaadaa la marwayaa, bilaasii dhammaanayso hadda. Jikada meel ka mid ah ayaa dab ka kacay. Bismillahi raxmaan raxiim, waa la orday, dabkii aa la dadamiyey. War maxaa dabkii marka uu kacay, meeshii meelaha uu gubay marka oo la damiyey oo saan qashin ahaan loo xaaqayo, hoosaa waxaa kasoo dhexbaxdayba warqado isku xirxiran. Warqadihiyaa la furay, calaamado, waxyaalo, magacyadeena waxa ku qorqoran. Macnaha dadaa noo geliyey, sixiray ahayd. Cid wax nagu falayso iyo cid maanta nala damacsan dhagartaas annagaa isweydiinay, yacni maxaa, sidee wax u jiraan? Yaa noola damacsan shar? Yaa na sixri kara? Macnaha maxaana lagu falaa annaga? Family oo lacag leh ma nihin, family maanta dad yacni wax dheer ma nihin, dad iska caadiyaan nahe. Isweydiinaan galnay, maxaa waay waxaan talow? Adaal muhiim, waa la gubay, waa gubnay warqadihii, waa gubnay. Waxaa moodaa mar alaala markii la gubay warqadihii, xuubkii saarnaayay maskaxdeena, lianno ma fikiri jirin anaga, dad fikiraayoo dhan mabaa ahaynba, ma fikiri jirin anaga. Allahuma xaywaan camal, waa soo kicina, waa cunaynaa, waa iska fadhinayna, TV-ga daawanaynaa, waa iska qabsanaynaa, waa iscaynaynaa. Madax lama shalleysanayo, dhar lama dhaqanayo, guri lama nadiifinayo, cunto sharaf leh lama karsanayo, weel la iskama hagaajinayo, banaan lama baxaayo, asxaab ma jirto, walaalo ma jirto, family, ahli, qaraabo malahan. Bal noloshaas waxay ku leedahay jeelka aan ku jirnay weliba waa ku qanacsaneen, jeel aan ku jirnay, xabsi caadi aan ku jirnay. Xabsigaasna annagaaba isxabsiniba, annagaa rabno inaan ka baxnaa, ka cabsanaynaaba. Banaanka inay qorax soo gasho gurigeena ma ogolin, inay hawo soo gasho ma ogolin, albaaba ma fureeno, daaqad ma fureeno, oksijiinkii, naqaskii, wax dhan waa nagu dhegan yahay caadi. Annaga iyo cayayaanku isla noolnahay caadi.
Waxaan wuu aragnaa. Marka waxaan is leenahay, talow maxaa khaldan? Yaa waxaan ugu falay? Yaa na soo doontay annaga? Goormay waxaan dhaceen? Bahalkii markii la gubay, maskaxdeena waxay bilowday inaan fikirno, hay, yacni dad wax ka maqnahay inaan nahay. Haddaan soo dareennay, haddaa hurdo ka soo kacnay, annaga maxaa saa noo galay? Bismillah, guriga soo u yaala maxaa waayna? Mid walba midda kale ku mashquulayso, calaamad timaha saa u yaala maxaa? Acuudu billahi min shaitaan. Naaya, ma iska nadiifisid dharka oo adi wejigaa maxaa saa u gala? Adi ma ilkaha iska cadaysid? Adi annagaa isku mashquulno, isla yaabnay, madaxii qabsanay, acuudu billaah. Dibaa isugu noqonay. Waxaan bilaabnay nadaafadda guriga inaan ka bilaabno, gurigii inaan nadiifino, dib u nadiifino, inaan nafteena annaga nadiifino, inaan banaanka u baxno, guriga hawada daaqada u furno, albaabadii furno, hawo ummadda soo salaano, ayagana soo salaamaan, waxbarashadeena dib ugu noqono. Muddo bil kadib gabadheena tan ugu weyneed waa lasoo doontay, waa la guursaday, alxamdulilah. Waxay noqotayba qaar guursaday, yacni qaar lasoo doontay, qaar shaqo bilaabay, iyo qaar waxbarashadooda dib ugu noqday, iyo qaar fikiraayo siday lacag ku samayn lahaayeen, nolosha sidee horumar u samayn lahaayeen, sidee yacni waa kala maxay ahaday aragti duwannahay. Qaar baa zawaaj rabay ama guur rabay, guurka ku fikirayaan. Qaar waxbarashay rabeen, waxbarashadooday dib ugu noqdeen. Qaar shaqay rabeen, shaqadooda dibay ugu noqdeen. Qaar waxay ku fikirayaan sidee macnaha lacag ku samaysaa, sidee horumar u gaartaa. Naftooday ku mashquuleen. Adi ugu dambeyntii gebigeenana waxaan bilaabnay inaan akhrino Suuratulbaqara maalin kasta, qof walba inuu hal mar dhameeyo intuusan subax albaabka ka tegin. Nolosheena waxay ku leedahay 100% nicmo ayaan saa u dhex samaynaynaa. Wax sababay ma garanayno, ciddii saa noo gashay ilaa hadda ma ogin, laakiin waxaan kaga badbaadnay aniga walaalay waaba ku qanacsanaayeen noloshaas muddada dheer ay ku jirto, ay ku jiraan. Caadi way ogolaadeen nolosha, waaba saanay dheheen. Adduunyada waxaa ugu xun inaad wax khalad aa ku jirtid ama wax kaa khaldan yihiin aa ujeedid, laakiin aa ku qanacday, aa qaadatay nolosha saan waayaba inaad tiraahdid aa ugu xun adduunyada Ilaahay. Lianno markaa adiga aa ogolaatid nolosha saas inaa ku noolaatid, aa la qabsatid, bas waaye. Ma fikiraysid inaa ka baxdid, ma fikiraysid inaa maxaa abadan, lianno saanaaba sax ahaa leedahay, saasaa taagan tahayba, saanaa sax ah aad taagan tahay. So waxay tiraahday alxamdulilah. Khaladka ugu weynaa waxay tiri inaa saa ku qanacnay, inaan ku qanacnayna dee sixirkaasa sabab u ahaa, anaga maba ogeeninba. Haddana waxay tiraahday alxamdulilah, nolosheena bikhayr waaye, Ilaahay mahad iskale. Gurigeenan guriga dadka ummad guryahoodoo kale u ekaaday. Walaa daris noo soo garaaca xataa kama furi jirin. Is dadaa soo garaaca, aamusa aan dhihi jirin, sida guri aan laga guuray, aan dadba joogin camal. Dadka xataa waa ka baqi jirnay, banaanka waa ka baqi jirnay, gurigaasaa ku xabisnaynay. Kolley dad baa dhagartaas nala damcay, dhagartaas dadaa nala damcay oo sidaa noogu sameeyey. Haddana alxamdulilah waa ka baxnay. Ilaahay aniga i waafajiyey inay wax khaldan yihiin, i dareensiiyey, raadiyey. Leanna markay wax khaldan yihiin aad dareentid, waa raadinaysaa. Aqoon xataa haddaad u lahayn waa raadinaysaa, maxaa keenay sababta waa dhehe. So haddaad isku aragtid calaamadahan haddaan soo sheegay mid ka mid ah, Suuratulbaqara akhrista. Suuratulbaqara waa ogahay maalmaha ugu horeyso xoogo waxaad dareemi doontiin culays, naqaskoo idinku xirmo, hurdadoo idinka tagto, maxay ahayday, xanuuno oo isku arki jirin inaad isku aragtiin. Lianno Suuratulbaqara markaa bilaawdid macnaheeda ma aha inaa wax walba kuu toosaan isla markaasba khalaas lagaa kacayo, jiniga iska ordaay. No, no, wuu kula dagaalamaya, wuu kula dagaalamaya. Daawada oo la qaato oo xanuunka laguu siiyo, daawadaasaad ku caafimaad ee lagu dhaho, marka ugu horeysa saameynaya jirkaaga ku yeelanaysaa, waa xanuunsanaysaa, side effects kaa soo baxaayo, madax xanuunay qaarkoodii kuu sababayaan, qaarkoodii calool istaagay kuu sababayaan, qaarkoodii yacni waxyaala xanuuno badan ay kuu sababayaan, hurdo la'aanay kuu sababayaan, madax maxay ahaday dabakhaadii kuu sababayaan, cuntadu kaa istaagto ama cuntada kugu badato, saameyn ay leedahay sooma, waad ku xanuunsanaysaa adiga. Suuratulbaqarana waa ku xanuunsanaysaa. Rasuulkeena muxuu yidhahday calayhi salaatu wasalaam? Iqra'uu suuratulbaqara, Suuratulbaqara akhrista. Qur-aanka dhan ma la soo sheegin, way fiican tahay, barako waa Qur-aanka o dhan. Suuratulbaqara maxaa xoog loo saaray? Waxaa lagala dagaalamayaa shayaadiinta, sixarada, jinkii, isha, wax walbo sharci, xanuun walba, faqriga, dulli oo dhanaa looga baxaa. Dhowr jeer oo dhahay Rasuulka sal ly slam, dhowr xadiisa laga soo wariyey uu leeyahay iqra'uu suuratulbaqara, Suuratulbaqara akhrista, fa ina akhdaha baraka, inaad akhrisataa barakaa kugu jirto, maalintaada qurux ku noqonayso, waxyaalaha xunxun kugu soo wajahnaya laga leexinaya, maybe ciriiri ku asiibi lahaaya Ilaahay kaa farajinaya, murugo ku imaan laheyd, naxdin, xanuuno, il bini aadan kugu dhici laheyd, waxyaalo oo aad qabsi islaheyd oo kaa xayirmaayo, waxyaalo badan Ayaa maxay aheeday akhdaha baraka, markaad akhrisatid nolosha dhanaa baraka ah ku dareemaysaa. Wa tarkuhaa xasra, markaa ka tagtidna xasrada waxa waaye ciriiri, murugo, fikir, maxay ahayd, wax walba kugu adkaado, noloshii oo dhan yacni halaag laa liska dhigi karaa iyo hoog. Fa ina akhdahaa baraka, akhrinteeda waa barako, nolosha kuu qurux badnaanayso, barakaad helaysa. Wa tarkuhaa xasra, ka tegitaankeedana waa hoog iyo halaag iyo ba. Walaa tastatiicuhaa albatala, saxaradana dadka sixro kuma soo dhowaan karaan, laguma sixri karo, sixir kuma karaayoba Suuratulbaqara haddaa akhrisatid. Walaa tastatiicuhaa albatala, sixir kuma karaayo. Sixir hadduusan ku karaynina il kuma karayso, cayn kuma karaayo, jinni maku asiibaayo, waa kaa tagaaba. Inta markaa soo socod intuu ka baxaa isagana fiirisay u fadli badan tahay. Sidoo kale Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina qubuur, ha ka dhigina. Iqra'uu suuratu lbaqara, akhrista suuratu baqara uu leeyahay, laannu guriga aan lagu akhrinin suuratulbaqara waa qabri, waa qubuuro. Tamaam. Sidoo kale suuratulbaqara haddaad akhrisatid saddex hal maalin bis ya hal maalin ah hal mar akhristay, 3 maalin shayaadiin gurigaaga ma usoo dhawaanayso. Shayaadiin macnaheed markii lagu dhahaayana wax walbaa isugu jiro, sharoo dhanaa ku jirto, dad aa ku jiro xataa oo shayaadiin eh oo malaa'ig iska kaa dhigayo, khaa'iniin eh ayaa ku jiro, ma kusoo dhawaanaya. Waxaas dhan waa lagaa leexinaya. Soo suuratulbaqara intiina badanaa waxaa dhehdiin, qaara waxaa dhahaa ma naqaano suuratulbaqara. Dhegeyso haddaadan aqoonin, subax kasta shido, habeen kastana shido. Qaaraa waxay leeyihiin, maxay aheeday, matalan daahir ma nihin. Daahir haddaad ahayn, telefoonka ka akhriso. Sidoo kale waa mashquulsanaya, hal page ma akhrin karaa? Waa akhri kartaa hal page. Mar kastoo fursad haysid hal page akhri, mar kastoo fursad haysid hal page ku akhri, caadi. Haddaad awoodnidna, haddaa awood leedahayna waxaa fiicanba oo waqtina ay haysid, maalintii hal mar iska akhri bas. Cadad lama sheegin, laakiin iqra'uu markii dhaha, aakhir markii ku dhahana waa bilow ilaa dhammaad waa macnaha. Sida ugu fiican ee natiijada degdega ah keenayso waa akhrinta joogtaynta, maalin walba inaa akhrisatid. Maalin kasta haddaa akhri karinna hal maalin akhri, saddexdii maalinba hal maalin akhri, yani isbuucii laba jeer haddaa iska akhrisatid waa okay, waa ka badbaadi wax walba. Tamaam. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, yani Ilahay ma kalifin nafafka, laakiin dadaalaa lagu dhahay, dadaal adiga, Ilahay kuu ku anfaco Allah inaga dhigo. Videogan haddaa ka faa'iiday, walaalahaaga iyo asxaabtaada iyo waalidiintaada u share garaysa u anfacaan. Sidoo kalena suulka kor ujeeda ku dhufo, maxay ahayd, subscribe haddaana soo dhihin, subscribe na soo dheh, si walaalo maxay ahayd badanaa u noqono, khayrkana isugu dhiirigelino. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin ayaa la dhehe. So waa idin salaamayaa, khayr badanna waa idin dhaafaya. Intaa dib ugu kulmi doono oo qiso kala, khayr badanaa idin dhaafaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha idin xafido.